Hambalyo reer Somaliland dhammaan guda iyo dibadba. Runtii waa farxad aad u weyn in Somaliland maanta dunida ay aqoonsato, dalal badan oo fara badan ay aqoonsan doonaan. Dadka qurba joogna runtii halkan ku nool ama se Scandinavia ama Yurubta kale ku nool dhibaato weyn baa runtii aad iyo aad iyagana u haysatay. Waxaa u dambeysay iminka e-visaha oo runtii aad iyo aad ku noqday caqabad dadka runtii.
Somaliland guud ahaan waxaa si weyn looga socda dabaaldegyo waaweyn, kaasoo lagu dabaaldegayo maadaama ay maanta heshay Somaliland aqoonsi rasmi ah, kaasoo ay ka heshay Israel. Waxaana Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay xusayaan ama ay calamaanta lulayaan maadaama ay maanta tahay maalin farxad leh. Haddaba khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira ama khadka Zoomka si toosa ugu jira Mustafa Ismaaciil oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Sweden. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Mustafe, bal sidee baad u aragtaan aqoonsigan ay Somaliland heshay maanta?
Walaal, marka ugu horeysa aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Runtii waxaan leeyahay, ugu horreyntii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland dhammaan guda iyo dibadba. Runtii waa farxad aad u weyn, runtiina waana dee iminka 65 sannadood baa kasoo wareegtay, 65 years, waqtigaas ay runtii ay dowladdan maanta ku dhawaaqday ee Israa'iil ay aqoonsatay. Iminkana waa markii labaad. Runtii waxay tahay farxad aad u weyn, waana runtii anigu Mustafa ahaan iyo dhammaan reer Somaliland ee ku nool dalka Sweden aad iyo aad bay runtii usoo dhaweynayaan aqoonsigaas.
Waayo Mustafa, maadaamaad ku nooshahay dalkaasi Sweden ee qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalkan Scandinavianku, fursad noocee ayay Somaliland ka heli kartaa maadaama ay soo tarayaan dalalka aqoonsanaya Somaliland?
Walaal, saad ula socoto, horta Sweden waxay ka mid tahay wadanada runtii aad iyo aad ugu heelanaa, runtii dadaal badanna geliyey. Waana runtii marka loo eego Sweden waa wadanka qura ee marka loo eego wadanada Scandinavianka marka laisku wada daro oo dhan runtii aad iyo aad u taageersanaa qadiyadda Somaliland. Muddo badanna runtii aanu jaaliyad ahaan, community ahaan aan ka shaqaynaynay, weliba isagoo markaa uu aad noola shaqeeyey safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya, Mudane Sakariya Xasan Wacays, oo runtii aanu si isdaba joog ah aanan uga dhammaan meelaha lagu go'aamiyo, weliba gaar ahaan baarlamaanka dalka Sweden, halkaasoo runtii aan shirar badan ku yeelanay iska daba joog ah, shirarkaasoo runtii sanad walba aan runtii la yeelanaynay sidii ay dowladda Sweden ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Dowladda Sweden, saad ogta, hore waxay u aqoonsatay dalka la dhaha Falastiin. Taas runtii waxa ay noo furtay dariiq in dowladda Sweden anaguna aan nidhaahno haddaba waxa aan jecelnahay in Swedenna sidii ay u aqoonsatay Falastiin ay u aqoonsadaan. Runtii dadaal badan bay muujiyeen, wax badan bay ka hadleen. Waxaan rajaynaynaa dalalka ku xigi doona ee aqoonsan doona Somaliland dhowaan inay ka mid noqon doonto dalka Sweden.
Waayo Mustafa, ugu dambeyntii maxaad fariin u diraysaa jaaliyadaha kala duwan ee ku kala nool daafaha dunida ee kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland?
Runtii waxaan u odhanayaa dadka reer Somaliland, muddo badan baynu runtii aynu ku jirnay cunaqabateyn. Maanta alxamdulilah waynu ka xorownay. Waddankan aanu jaarka nahay Soomaaliya runtii cadaadis badan buu ku hayay Somaliland. Anoo soo noqon doono su-aasha jawaabteeda, waxaana runtii ay cadaadiskaasu keentay in Somaliland maanta dunida ay aqoonsato, dalal badan oo fara badan ay aqoonsan doonaan. Dadka qurba joogna runtii halkan ku nool ama se Scandinavia ama Yurubta kale ku nool dhibaato weyn baa runtii aad iyo aad iyagana u haysatay. Aqoonsigana aad bay muddo badan bay sugayeen. Waxaa u dambeysay iminka e-visaha oo runtii aad iyo aad ku noqday caqabad dadka runtii qurba jooga oo halkan ka dhoofayay. Taana dowladda xukuumadda Xasan Sheekh oo runtii cadaadis badan dadka gudaha iyo dibadda uu ku hayayba, taasuu isagu filanayaba inuu ka heli doono dakhli uu qiyaasay 13 milyan oo budgetka uu ku darsaday, oo uu is yidhi haddaad viisaha aad ku xidhid in dakhligaagu noqon doono. Laakiinse iminka waxaa maqlay waxayba soo gudbiyeen ilaa 8 milyan. Marka dadka qurba jooga reer Somaliland aad bay runtii uga dhib badan bay arrintaa kala kulmeen. Maantana aad bay ugu faraxsan yihiin in ay helaan ictiraaf, maxaan ku idhahdaa, ay ka helaan wadannada kale.
Waxaan filayaa inuu arrinta e-visa dhowaan ka bixi doonto. Waxaan kaloo rajeyn doonaa oo anigu aan insha Allah rajeynayaa in baasaboorka Somaliland uu noqdo baasaboor dunida meel walba lagu maro, maadaama iminka ay wadano badan ay ictiraafi doonaan insha Allahna. Dadka reer Somaliland aad bay usoo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay guul reer Somaliland ee ku nool Sweden, runtii aad bay usoo bogaadinayaan. Waxaan rajeyn doonaa in barnaamijyo badan laga sameyn doono, inaanu xaflado badan ka sameyn doono insha Allah markii waqtigeeda ay timaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Mustafa Ismaaciil, guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Sweden, oo hadka Zoomka ee Somali TV si toosa ugu jiray. Tan iyo kulantiduba waxaad iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.